Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey laanta baanka gobolka Gabiley oo ka mid ah bangiyada ugu da'da weyn uguna qadiimisan Somaliland. Gudoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay xadhigga jarkani agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, duqa degmada Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay soo kormeereen sida loo nashqadeeyey dhismaha baanka oo ka mid ah dhismayaasha ugu qadiimisan gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland iyo sida uu u shaqeeyo baankani. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay.
Idiin soo dhaweynaa maanta waa xadhig jar. Waxaan halkan ka caddaynaa muddo ka soo wareegtay 1973 baa baanka la dhisay si iskaa wax u qabsaa, ilaa intaa waxba lagama qaban. Guddoonka baanka ku guulaystay inay maanta wax ka qabtaan.
Run ahaantii waanu ku faraxsanahay. Horta annagu waxaana shirkadaha tooska ugu xidhan baanu nahay imika bangiga, siiba tooska mar kasta ugu xidhan ee mar kasta macaamilka lale financialku ka dhexeeyaanu nahay. Maalintii intaasoo transaction baa noo mara, waananu ku soo dhaweynaynaa horta.
Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakhtiyadan dambe sida wanaagsan ee uu degan yahay qiimaha iyo sicirka lacagta dalkeennu. Sidoo kale laanta Gabiley waxaannu aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee baryahan dambe ee dardartu ku jirto.
Waxaanu mar labaad runtii aanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaa noogu timi, adigoo sidoo kale xadhigga ka jarayey dayactirka iyo dibu habaynta lagu sameeyey markii koowaad intii baankan la dhisay. Ahmiyadda ay leedahay shaqaalahana capacity building u samaysaan, xaruntii dayactir ku samaysaa oo qalabaysaan. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan runtii, guddoomiye, idinku mahadnaqaynaa adiga iyo agaasimaha guudba. Waana runtii bangiyadu waa meelaha ugu muhiimsan ee qarankan xagga dhaqaalaha iyo muxuu ahaye dee kaydka qarankaba inoo haya.
Marka labada balan waxay inay direysana shaqaaluhu yeeshaan, laantana lagu daro laanta ugu horreysa la hagaajinayo ay noqoto sanadkana la casriyeynayo. Waxaan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa inuu fikirkii markiiba uu fuliyey oo maaragtay runtii uu qaatay, isla markaana laantani inay tahay laan halbowle ah oo dhulkii beeraha ah oo dhulkii dakhliga ee cashuuruhu ka soo geliyeena waynu wada ogsoonahay.
Aad baan ugu farxsanay maanta inaan mar labaad kusoo noqdo Gabiley oo bishii August 14-keedii aan soo maray anoo Wajaale ka imi. Maalintaa iyo maanta aad bay u kala duwantay, oo maalintaa xitaa dee guriga dhexdiisu wuu dirhorimanay, laakiinse maanta waa aragtay in muxuu ahaa bilicda ka muuqato. Branchkan waxaa la sameeyey 1973 sidii loo hore loogu sheegay. Waxaa dib loo furay 1991 June. Marka inay tahay dee laan xagga tacliinta iyo xagga aqoonta ka dhisan oo aan filayo inay tahay weliba ta ugu horeysa marka laabaha kale la ego ayaan filaya inay Gabiley tahay. Taasi waxay muujinaysaa capacity building, shaqaaluhu inay yihiin dad taya leh.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadayn, wararka warbaahinta ee SBC, gobolka Gabiley.